Waxaa xalay goor dambe soo gaadhay magaalada Burco wafdi uu hogaaminaya musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi ballaaran ay hogaaminayaan magaalada Burco. Ujeedka ay u socdeenna ay ahayd inay ka qayb qaataan daminta shaqaaqada beelaha walaalaha ah ee ay halkan xurgufta ku dhex martay, iyagoo doorkii kaga aadana runtii iyo waajibkii dee ka saarnaaba ka gudanaya ayaana loo soo guuragelay oo xalaalka loo yimiday. Ilaa haddana howluhu si fiican ba u socdaan. Waxay mas-uuliyadda xisbiga Wadani iyo guud ahaan xisbiga usoo xadhka xidhay inuu dejiyo shaqaaqadaasi, doorka kaga aadan runtii ka qaato. Waxaanu ka tacsiyadeynaa ehelkii iyo qaraabadii dadkii geeriyooday. Waxaan ugu baaqnaa qolada dhaawacantana Ilaahay u boogodhayo. Waxaan ugu baaqanaa in nabadda la ilaaliyo, walaalnimada la ilaaliyo, islaamnimada la ilaaliyo. Dhiigga islaamka ee daadanayaana runtii dunuubta uu leeyahay waa la yaqaanaa. Waxaan ugu baaqanaa labadaa beelaha walaalaha, iyagaa walaalaa, iyagaa wada dhashay, iyagaa cid walba iska xiga, inay ilaashadaan wada dhalashadooda iyo wada jirkooda. Aad iyo aad baana runtii uga xunnahay waxaa dhacay, waana shaqaaqooyin runtii lagu soo noqnoqday guud ahaanba Somaliland in badan dee runtii iska imanayay. Marka annaga doorka naga aad waxa weeya runtii inaan dee nabadeyntaa ka qayb qaadano. Qodobka labaad inuu nimidno wuxuu ahaa maalinta weyn ee qiimaha badan ee 18-ka May oo lagaga dhawaaqay 1991-kii magaalada Burco, qarankaas oo maalintii lagu dhawaaqay ilaa imika 32 jirsaday, oo runtii dhawaaqitaankaasna ay keentay markii ay beelaha walaalaha ee Somaliland wada degaa ay talo isugu yimaadeen qaran, kuna heshiiyeen, iskuna qanciyeen inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqdaan. Xisbi ahaan waxaan u taagannahay inaanu ilaalino qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, wadajirka iyo walaaleynta iyo wada noolaanshaha shacabka Somaliland. Waxaanu qarankani ku taagan yahay raalli ahaanshaha iyo tala wadaagga iyo wadajirka iyo rabitaanka shacabka Somaliland, iyadu baana kusii jiri doonaa. Wax kasta oo carqaladaynaya runtii waxaanu leenahay dhinac looga soo wada jeesto, halana laga ilaaliyo runtii qaranka. Taageerayaasha xisbiga Wadani guud ahaan meel kastoo joogaan iyo guud ahaan shacabka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay tahay maalintani maalin weyn, waa maalintoodii, waa maalintii qaranka, in la xuso, qof kastaaba halku joogo runtii oo ku xuso. Khasab ma hadda in laga soo qayb galo oo halkay madaxda, halkay dee xukuumaddu fadhida la wada yimaado, laakiin waa ina muwaadinimada u yaqaano qofku inuu muwaadin yahay, maalintana maalintiisii ay tahay, meel kastuu joogana runtii uu ku xusi karo. Waxaan ugu baaqaynaa 32 sano jirnaa, waxaan u baahannahay inaynu halkaynu taagannahay hore uga sii soconno. Waxaan u baahannahay inaynu ilaalino wixii aan kusoo heshiinay oo ah dastuurka iyo qarannimada Somaliland. Iyada ayaan runtii meel ku gaari doonaa. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa 18-ka May ee dambe dalkan oo dhibaatooyinka ka jira ee runtii laga baxay oo doorasho galay oo isbedel yimiday oo madax cusub runtii ay timiday oo dalkan iyo dadkan balax jecel inaynu isugu nimaadno sidan iyo si ka wanaagsan aan runtii u xusno, inagoo dalkeenu bari iyo galbeedba guud ahaan au nabad wada yahay.